Waxaa sii xoogaystay iska horimaadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil aroornimadii hore ee Saakay oo Sabti ah, iyadoo ay dhaceen duqeymo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Tani waxay ku soo beegantay xilli diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen dhowr aag oo Lubnaan ah, iyadoo ilo diblomaasiyadeedna ay sheegayaan in Israa'iil ay damacsan tahay inay sii wado howlgalladeeda milatari. Ilo wareedyo maxalli ah ayaa sheegaya in afar qof ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil la beegsatay guri ku yaala xerada Sayda oo ku taala koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in duqeymahani ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah xubnaha Xisbullah, iyagoo xusay inay beegsadeen bakhaar ku yaala magaalada Almajdal, halkaas oo ay ku arkeen xubno raraya gantaallo iyo hub. Ciidanka Israa'iil ayaa intaas ku daray in howlgalladooda ay sii socon doonaan si looga hortago khatarta kusoo wajahan muwaadiniintooda Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku nool waqooyiga. Dhanka kale, muqaawamada Islaamiga ee Xisbullah ayaa bayaan ay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay aroornimadii hore ee Sabtida laba jeer gantaallo ku weerareen magaalada Mitula ee waqooyiga Falastiin ee la haysto. Waxayna sheegeen inay tani tahay jawaab iyo digniin loo dirayo dhowr meelo oo Israa'iil deegaamaysay oo ku yaala waqooyiga. Sidoo kale, muqaawamadu waxay sheegtay inay beegsadeen koox ka tirsan ciidanka Israa'iil oo jooga buurta Al-Khazaan ee magaalada xuduudka ku taala ee Al Cadays ee koonfurta Lubnaan, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay ciidanka Israa'iil oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Sii socoshada dagaalka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa duqeymo xagga cirka ah ka fulisay dhowr gobol oo Lubnaan ah. Wariye ka tirsan Al Jazeera ayaa sheegay duqeyn ka dhacday aagga Al Nabca ee buurta Lubnaan, taasoo lala beegsaday guri ku yaala dhismo hore shila loo beegsaday. Sidoo kale wuxuu xusay duqeyn kale oo lala beegsaday aagga xerada Sayda ee koonfurta dalkaas. Wararka kale ee la xiriira arrintan, wargeyska Haaretz ayaa soo xigtay ilo diblomaasiyadeed in Israa'iil ay qorsheynayso inay sii wado dagaalka Lubnaan xitaa kadib marka uu dhammaado howlgalkeeda militari ee ka dhanka ah Iiraan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in iska hor imaadku ku fido gobolka. Dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ayaa ku fiday gobolka, isagoo saameeyey Lubnaan 2dii bisha Maarso kadib markii Xisbullah ay weerartay xero militari oo ku taala waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay in weerarkan uu ahaa aargoosi ku aadan qaajintii hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo gardarrada joogtada ah Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, inkasta oo jiray heshiis xabad joojin oo la saxiixay bishii Nofeembar 2024. Bal warkan aan ka fiirino dhinacyo kala duwan. Maxay Israa'iil u kordhisay duqeymaha Lubnaan xilligan? Israa'iil waxay doonaysaa inay wiiqdo awoodda gantaalaha Xisbullah ka hor inta aysan bilaabin howlgal dhulka ah oo ballaaran. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, Israa'iil waxay hadda kala saartay dagaalka Iiraan iyo kan Lubnaan, waxayna rabaan inay Lubnaan ka dhigaan aag ka caagan khatarta Xisbullah iyadoona loo eegin waxa ka dhacaya Tehraan, taas oo sababaysa in horeba loo qorsheeyey in haddii Xisbullah ay weerar soo qaado, mataqaanaa qidad ka duwan tan Tehraan loo degay hore looga digay, taas oo kala saaraysa weerarada dhanka ka socda Tehraan iyo hadda kuwan ka socda Lubnaan dhexdiisa. Lacala hadduu soo dhammaado weerarka u dhexeeya Israel iyo Mareykanka oo wada jira iyo Iiraan oo dhan ah, hadduu soo gabagaboobo, weli wuu sii soconaya kan Lubnaan, taasoo ka dhigan in Xisbullah dagaal iyo Israel ay wadageli doonaan dagaal muddo dheer qaata, sida soo dhacday, sida hore usoo dhacday oo kale, soo mataqaana Xamaas iyo Israel weerarada soo mataqaana soo dhexmara oo kale ah. Dhanka kale, dhinacan kale wuxuu sheegayaa maxay tahay sababta Xisbullah ay u beegsanayso deegaanada waqooyi Israa'iil sida Almudula. Jawaabtu waxay noqonaysaa Xisbullah waxay isticmaalaysaa istiraatiijiyad musawir ah. Waxay rabaan inay barakiciyaan dadka rayidka ah oo ay khalkhal geliyaan si ay uga tagaan deegaanadaas Israa'iil, si ay cadaadis ugu saaraan xukuumadda Netanyahu. Sidoo kale weeraradan waxay jawaab u yihiin dilkii Cali Khamenei, iyagoo muujinaya inay weli awood u leeyihiin inay beegsadaan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, miyuu weli jiraa fursad lagu soo celin karo heshiiskii xabad joojinta ee Nofeembar 2024? Israa'iil ayaa, sida aad ka arkayseen warka Israa'iil hore waxay soo sheegtay inaysan joojinayn weerarada ay ku hayso Lubnaan iyo Xisbullah ilaa mataqaana ay ka gaartay hadafyadeeda. Aad iyo aad ayay u adag tahay hadda. Heshiiskaas wuxuu ku dhisnaa in labada dhinac ay dib u gurtaan, laakiin dilka Khamenei iyo weerarada tooska ah ee bisha Maarso waxay burburiyeen kalsoonidii yareed ee jirtay. Israa'iil waxay hadda aaminsan tahay in xoog ciidan uu yahay waddada keliya ee lagu xallin karo khatarta xuduudka, taas oo mataqaanaa sii ballaarin karta weerarada Israa'iil iyo Xisbullah.
Iska horimaadku noqdo heer mataqaanaa burbur ilaa heerka sida Gaza kale isku noqoto, macnaha lisku mataqaanaa lisku xiiqmo ayay noqon doontaa. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Soo dhawow, like saar muuqaalka, like saar, share gareyno. Su-aashan kale waxay noqonaysaa: maxay ka dhigan tahay in duqeymaha ay gaareen aagga Harat Sayda iyo Jabal Lubnaan? Tani waxay muujinaysaa in goobaha dagaalka aysan ku koobnayn keliya xuduudka koonfureed ee Lubnaan. Bishii Maarso gudaheeda, Israa'iil waxay ballaarisay bartilmaameedyadeeda si ay u garaacdo xarumaha saadka ee kooxda Xisbullah iyo guryaha madaxda Xisbullah ee ku yaala bartamaha iyo buuraha Lubnaan. Meeshaas aaggaas waxaa ujeedaa inuu yahay aag military oo buuraley ah oo ku habboon dagaalka. Su-aashan kale waxay noqonaysaa: sidee buu saameyn ku yeelan karaa dagaalkan ballaaran amniga gobolka? Khatarta ugu weyn waa in dagaalku isku bedelo mid goboleed oo ay ku lug yeeshaan dalal kale, maadaama Maraykanku uu taageero buuxa siinayo Israa'iil, Iiraanna ay lumisay hogaamiyahoodii ugu sarreeyey. Waxaa jirta cabsi ah in kooxaha kale oo xilafada la ah Iiraan, sida kuwa Ciraaq iyo Yemen, in ay ayaguna si toosa ugu soo biiraan dagaalka si ay u badbaadiyaan Xisbullah. Xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxayna u muuqataa in bishii Maarso 2026 ay tahay bilowga weji cusub oo ka duwan dagaaladii hore. Soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe saara channelka daba cusubtihiin. Salaam.